ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني وأعزائي، meel walbo adduunka aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabnaa biidn illaahi caza wajalla inaan halkan ku qabanno barnaamij aan isku dayno inaan sharax kooban ka bixino axaadiistii Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi uu soo ururiyey, oo dadku ay u yaqaanaan Alarbaciin Annawawiya, 40kii xadiid ee Imaam Nawawi kitaabkiisa uu kusoo ururiyey oo 40 xadiida. Imaamku 40ka ama 42da xadiid waxa uu in badan uu kaga sheekeeyey axaadiid kusoo aroortay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, kutubtii lagu axaadiista lagu wariyey, oo inta badan uu sheekhu uu u qasday axaadiista alfaadoodu ay gaaban tahay, hase yeeshee micnayaal iyo murti aada iyo aada weyn u wata. Waa tilaya nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey jawaamic alkelim. Jawaamic alkelim, ahlucilmi waxay yidhahdaan waxaa loola jeedaa inuu qofku ku hadlo kelimaad aada u yar, haddana micno aada iyo aada u weyn oo aada u qiimo badan ay koobayaan. Walidaalika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam sidaa ayuu ahaa, oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala sidaa u doorbiday. Hadal yar buu ku hadlayaa, laakiin hadalkaasi haddii la yidhahdo hala fasiro, haddii la macneeyo, hala sharxo la yidhahdo, waxaa laga yaabaa in kutub iyo bugaaq iyo waqtiyo iyo saacado fara badan uu u baahan yahay. Marka Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi nin wuxuu ahaa diinta u go-ay, oo waxaad moodaa inuu nin ikhlaaskiisa iyo maxaa lalahay daacadnimada Ilaahay iyo diintiisa uu hayay ay aada iyo aada u weyneyd. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala kutubtiisa oo dhan Ilaahay waa uu barakeeyey, oo maanta guri walba oo muslina aad tagto waxaad ka helaysaa mu'alafaad ka mida kutubtii uu alifay Imaam Nawawi. Waxaa la sheegay in 42 sano uu ku dhintay. Kutub waaweyn oo dee caqliga ibni aadamka uusan koobi karaynin oo intaas sano aan lagu qori karin buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudeydiyey. Kutubta macruufka ah ee sheekhu uu alifay waxaa ka mid ah kitaabu Riyaad Saalixiin. Riyaad Saalixiin waa kitaab mubaaraka weeye, oo guri walba iyo xaafad walba iyo meel walba aad tagto qof muslima uu joogo kitaabka waa laga helaya. Waxaa kitaabtiisa macruufka ka mid ah kitaab Aladkaar, kitaab la yidhaahdo oo uu sheekhu kaga sheekeeyey axaadiistii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo habdhaqankii subana caleyhi salaatu wasalaam ee xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, ee qofku mar walba uu tallaabo uu qaado uu loo baahanyay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa lisaankiisa uu ka muuqdo. Kitaabkaasna waa kitaab mubaaraga weye. Waxaa kaleeto kamid ah Imaam Nawawi kutub fara badan buu leeyahay, khaasatan fiqiga shaaficiga ah, maxaa la kitaabka Minhaajka oo Soomaaliya meel badan laga akhristo, oo ninkii akhrista uu yahay nin maxaa la maasha Allah diinta meel badan ka gaaray. Imaam Nawawi kitaab wuxuu leeyahay la yirahdo maxaa la Almajmuuc Sharh Almuhadab, oo kitaabka Imaam Shiraazi uu sharxay oo ilaa dhowr iyo 20 mujaladooda, isaguse dhowr iyo 10 mujaladood ka sharxay. Kadibna tii Rabbi u timido Imaamu Subki uu dhamaystiray, kadibna Maxamed Najiib Almudayci uu dhamaystiray, raximahum Allahu jamiican. Marka waxaad moodaa sidaan hore u sheegay kutubta Imaam Nawawi inay yihiin kitaab aad iyo aad u barakaysan. Walidaalika waxaan dooranay, walaalahana aan u doornay, in bal xoogaa aan ka sheegno wixii ku tacalluqa kitaabkan la yidhaahdo 40ka xadiid ee Imaam Nawawi raximahu llahu tacaala uu ururiyey. Kitaabkan rag badan baa sharxay. Shuruuxda ugu magac dheer waxaa ka mid ah kitaabka Jaamic Alculuum Walxikam oo Imaam Ibn Rajab Alxambali Uu maxaa lalahay mujalad aada u weyn oo aada muddo ilaa 700 ama laba mujalladood kitaaba uu ka soo saaray, oo xadiid walba micnaha uu wato, ee waxa kusoo arooray, waxa uu ka hadlayo, fawaa-ida ku jirta, in badan isku dayay sheekha inuu soo uruuriyo. Marka waxaan walaalahay Soomaalida meel walba joogaan aan ka codsanaya, haddii qof uu mulaaxadeeyo wax khalada ama ibni aadam weeye wax khada uu mulaaxadeeyo, inuu maxaa la ila soo xiriiro ama iisoo sheego markuu barnaamijkan uu daawado. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan warsanayaa inuu ka dhigo barnaamij looga dan leeyahay in Ilaahay subxaanahu watacaala lagu raaligeliyo, Rabbi mooye aan cid kaleeto aan dan lagaga lahayn, oo Ilaahay subxaanahu watacaala anigana ay ugu anfaco, inta muslimiinta oo dhageysan doonta ama daawan doontana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku anfaco. Wajazaakum Allahu khayran. Marka waxaan ku bilaabaynaa xadiidka ugu horeeyey oo Imaam Nawawi uu soo arooriyey. Xadiidkaasi waxaa soo bixiyey Imaam Bukhaari iyo Muslim, waxaana nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka wariyey amiiru lmuminiin Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah. Cumar radia allahu canhu ardaah waxa uu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Kitaabka xadiidkan waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim, oo ah labadii qof ee aliftay labada kitaab ee ugu qiimaha badan ee axaadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ama ugu saxiixsan. Labadii nin oo aliftay ayaa kitaabkan maxaa lahay ama riwaayadatan iyo xadiidkan soo wariyey. Marka xadiidka inama alacmaalu binniyaat waa xadiid aada iyo aada muhiim u ah. Waa xadiid culimadu mar walba ninkii wax alifaya, ninkii wax qoraya, ninkii muxaadaro jeedinaya, ninkii maxaa lahay wax sheegaya, culimadu qof markuu arta ardaygu daalibu cilmiga uu yahay oo cilmiga iyo diinta uu bilaabayo, ahlu cilmu ay u akhriyaan. Sababto waxa weeyaan ahlu cilmigu, Imaam Abu Daawuud wuxuu leeyahay xadiidkan waa nisfu lcilmi, cilmiga niskiisa weeye, ama nisfu diin baa ula jeedaa. Wuxuu yiri xadiidkan waa diinta niskeedii weeye. Sababtoo waxau yiri diintu waa laba qaybood: ama inay wax daahira oo muuqda, waa acmaasha dadka biniaadamku ay sameeyaan, iyo wax qalbiga ku jira oo baatinka ku jira oo Alla mooye subxaana wa tacaala cid kaloo daalacanaysa ayan jirin. Markuu yiri xadiidka inama alacmaalu biniyat, wuxuu ka hadlayaa wixii baatinka ku jira, wixii baatinka quluubta ku jira ee Alla mooye cid kaloo daalacan karta ayan jirin ayuu xadiidkan ka hadlayaa. Sidaa daraadeed waa nisfu addiin buu leeyahay. Imaamu Nawawi naftiisu waxa uu leeyahay xadiidka kan waxa weeyaan thuluthulcilmi weeye. Cilmigu waxa weeyaan saddex meelood marka loo qeybiyo, xadiidkan waxa weeyaan hal thuluth ama hal qeyb ayuu mathalayaa. Sababtana waxa uu leeyahay cilmigu saddex meelood buu ku tacalluqa: ama inuu lisaanka carabka uu ku tacalluqo, ama inuu baatinka iyo qalbiga uu ku tacalluqo, ama inuu jawaarixda iyo xibnuhu waxay sameynaya uu ku tacalluqo. Intaa ma dhaafsana in wixii qofku ku hadlayey uu ku tacalluqo, ama wixii qalbigiisa ku jiray uu ku tacalluqo uu ka hadlayo, ama xibnihiisu qofku waxa ay samayn lahayd, xibnihii salaadii sida loo dukan lahaa marka la dukanayo, dhaqdhaqaaqii uu samaynayo, hadduu zaka bixinayo, hadduu soomayo, wixii xibnihii ayay ku tacalluqaan. Wuxuu ama inuu ku tacalluqayo. Marka wuxuu leeyahay cilmiga marka saddex meelood loo qaybiyo, xadiidkan waxa weeyaan hal meeloo kamida ayuu qaatay buu leeyahay, sababtoo ah wuxuu ka hadlayaa wixii baatinka iyo qalbiga uu ku jiray. Ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen oo kaleeto xadiidka inama alacmaalu binniyaat wuxuu miisaan u yahay wixii qalbiga ku jira ayaa lagu miisaamaya. Qalbiga wixii ku jira ayaa lagu miisaamaya, oo ah qof yahow, camalkan aad samaynayso, hawshaan aad u istaagayso, waxa kan aad qabanayso, ma Ilaahay subxaana watacaala daraaddii biyaad ula jeedaa, mise waxweyn dano kale ayaad ka leedahay? Waxay yidhaahdeen acmaasha banaanka taalla ee muuqatana waxaa lagu miisaan u ah xadiidkii Caaisha nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabi salaam uu ku leeyahay: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Amase ninka alay salam wuxuu yihi ninkii sameeyey camal iyo hawl iyo shaqo annagu aanan amrin, wuxuu yihi waa lagu celinayaa buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Riwaayo kaleeto waxay ahayd: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ninkii la yimaada camal Kusoo dariya diinta tan wax uusan suubana calayhi salaatu wasalaam uusan ogeyn, waxa weeyaan asaa loo celinaya, lagu celinaya, asaa ka jawaabaya meeshii uu ka keenay. Marka kaasuna waxa weeyaan acmaasha daahirka oo banaanka yaalla ayaa lagu miisaamaya oo laleeyahay, war qof yahow, waxa kan aada la timid xadiidkan sidee buu u qabanaya? Haddii xadiidkan uu diido, waxaa leeyahay camalkaa meeshaa geyn lahayd adaa garanaya. Marka xadiidkan imaamkeena Annawawi raxmat ullaahi calayhi uu kitaabkiisa uu ku bilowday oo ka hadlay subana caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay acmaashu qofka ajirkiisa iyo abaalmarintiisa waxay ku tacalluqdaa inta ay niyadiisu ay la-eg tahay. Marka dad baa marka salaam Maka laga soo tegay oo Madiine la aadayay, safar dheer baa la gelayaa oo 450 kilomitr ku dhawaada, oo sahay aan lahayn, oo jid bahagooyaa, oo qorax ay jirto, oo baahi ay jirto, oo dhib ay jirto, weliba cabsi iyo ammaan darro ay jirto. Marka nabi slam wuxuu leeyahy qofkii Ilaahay daraadiisa intuu Maka uga dhaqaaqay, Madiine aaday, Alla Ilaahay subxana wataala inuu rumeeyey, suban caleyhi salaatu wasalaam inuu u gargaaro, inuu diintan Islaamka muumin toosan u noqdo, sidaa u yeelay, dee abaalmarintiisu waxa weeyaan inta ay niyadiisu la ekaatay ayuu qaadanaya. Walidaalika niyadu marka inay maxaan lahay muhiimtahay ayay xadiidka uu ku cadaynaya. Wuxuu xadiidka uu ku daray waman kaanat hijratu lidunya yusiibuhaa, qofbaa wuxuu u hijrooday oo u tegay inuu xoogaa shilimaada uu helo, inuu xoolo dhaqaala uu helo, inuu xoolo wax isku daba rito, oo imraatii yankixuhaa, ama haweeney buu rabaa inuu guursado, fa hijratu ilaa maa haajara ileyh. Isagana ajirkiisa wixii asaga uu niyeystay buu leeyahy, cid kaleta uu eedaya ma jirto. Lidalika inkastoo riwaayadda sanadkeedu ahlucilmi qaar ay wax ka sheegaan, waxaa la sheegaa islaam baa jirtay, nin baa wuxuu rabay inuu guursado, iyaduna war waxay ahayd muhaajirada rabta inay tagto. Markaasay tiri haddii aad rabto bay tiri soo baxo Madiine imaw oo soo hijirow. Marka ninkii waa soo hijrooday baa layidhi. Marka waxaa la oran jiray biri muhaajaru Umu Fulaan, macnaa Umu Fulaan daraaddeed ayuu usoo baxay, inkastoo riwaayadaasi ahlucilmigu ay wax ka sheegeen. Alxasan waxay doonto ha noqotee, qofku haddii marba niyadiisu ayaan Alla ahayn, niyadiisu maxaa lalahay inuu diinta u gargaaro ayaan ahayn, niyadiisu inuu xaaraan ka dhowrsado uusan ahayn, niyadiisu inuu Alla raaligeliyo uusan ahayn, dana kaleeta uu ku labto, hade waxaweya dhibkeeda ayay leedahay. Walidaalika ahlucilmigas waxay ka qaateen ikhlaasku marka inuu muhiim yahay, macnaa daacad qofku inuu yahay oo camalka aad samaynayso inaad daacad ay kaa tahay oo Ilaahay subxaana watacaala daraaddii iyo maalinta qiyaamo aada ula jeedo. Ilahay waata uu leeyahay, Ilahay subxaana watacaala in markuu salaam ula hadlayay: qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kana yarjuu liqa'a rabbihi falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Macnaa qofkii raba yarjuu liqaa'a rabbihi, qofkii danaynaya inuu Ilaahay la kulmo, camal wanaagsan ha la yimaado, Ilaahayna subxaana camalkiisana yuusan Ilaahay qof kaleeto wax ugu darin oo camalkiisa ikhlaas ha noqdo. Ilahay mar kaleeto Suurat Lbayina ama lam yakun aladiina kafaruu wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaaa wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaata wadalika diinu lqayima. Marka waxa qofku waxaa la amray in camalkiisu daa'iman wa abadan uu yahay mid ikhlaasa oo Ilaahay subxaanahu watacaala loola jeedo. Walidalika ahlucilmigu waxay leeyihiin ruba camalin sagiirin tucadimuhu niya, badana camal aada u yar, laakiin markay niyadiisii ay fiicnaatay, markii qalbiga uu fiicnaaday, markuu qasadka uu fiicnaaday oo Ilaahay subxaana watacaala uu barakeeyey. Badana camal aada iyo aada u weyn oo markii niyadu xumaatay, maxaa la lahaayey, camalkaasi uu yaraaday, ajarkiisii uu yaraaday. Walidaalika hal dirham baa wuxuu ka hormaray 100,000 oo dirham. Sababta waxa laga yaba qof markuu bixinayay in halkaa dirham wey wax kale uusan haysanin, amase markuu bixinayay uu Ilaahay subxaana watacaala daraadii uu bixinayay. Waata ahlucilmigu marka muuminiinta iyo dadka Ilahay subxana wataala ku xiran, dadka aakhira rumaysan, markay wax la baxayaan oo ilaahayaan: inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Annagu waxaan wax u bixinaynaa, waxaan wax idiin siinaynaa Ilaahay subxaana watacaala daraadii, inaad noo mahad celisaan ama inaad wax na siisaan, inaad thank you tiraad mahadsanin, waxayna danka male, Ilahay daraaddii baan wax idin qiidinaa, idin siinaynaa. Marka xadiidka marka ahlulcilmi waxay yidhaahdeen waa xadiid muhiima jir. Marka qofka muminka niyadu waxay yidhahdeen qalbiga maxalkeedu waa qalbiga, qofka inuu qalbigiisa Cibaadadu niyay u baahantay. Camal walba oo qofku uu qabanayo niyuu u baahan yahay. Haddii niyadii uu waayo, haddii camalkaasi waxa weeyaan aqbaladiisu way adag tahay. Markaa rabto inaad salaad duhur tukato, waa inaad salaada aad dukanayso waa inaad ogaataa inay salaad duhur tahay oo afar rakacdood ay tahay, oo duhurkan saacadan la joogo aad dukanayso. Uusan haddaad tidhaahdo duhur baan dukaday, laakiin waxaan ula jeeday kii shalay ay dhaafay, kii maanta weli waa lagugu leeyahay, ahlucilmigu ay leeyihiin. Markaad maxaa la weyse qaadanayso, qofku waa inuu u niyoodaa inuu weysatan uu salaad uu ku dukanayo. Inkastoo khilaaf ahlucilmi ay jiraan, qofka hadduu u weyse qaato inuu salaad sunno uu ku dukado, waajib ma ku dukan kara ama maya, war badan uu ka jiro, haddana ahlucilmi waxay yidhahdeen qofku waa inuu niyadiisii uu sugaa. Waxay ahlucilmi kaleeto ay leeyihiin, haddii qofku uu qubaysanayo, ilan qubaysku marna qofku wuxuu u qubaystaa kulayl baa qabtay, inuu xoogaa isqaboojiyu rabaa, waa dhididay, wuxuu dhididkii inuu iska dhaquu rabaa, amase wuxuu rabaa inuu gusligii iyo qubayskii waajibka uu ka qubaysto. Marka waxay waa inuu cayimaa, uu yidhahdaa qubayska kan waxaan ula jeedaa qubayskii waajibka ee laygu lahaa, ama uu yidhaahdo qubayska kan waxaan ula jeedaa kii aan qubays iska caadiyaho aan cibaada ku tacalluqin. Markaa macnaa qofku uu isqaboojinayo ama wasaq iyo maxaa lalahay dhididkii uu iska dhaqayo. Waxay ahlucilmigu waa inuu caddeeyaa. Waxay dhahdeen haddii uu soomayo waa inuu soonkaasi uu caddeeyaa, uu yahay ma soonkii faradkahaa mise waa kii sunnadaha, ma kii qalladoo lagugu lahaaba mise waa mid naafilo aad ka samaynaysa weye, ma mid aad ula jeedo hadda carafaa soo socotee, carafa aad uga bishii carafo toban sagaal sagaalkeedii miya, mise waxa weye soon iska sunno ayuu ahaa. Maalin khamiis ayaad soomaysay, ma waxaad ula jeeday inaad soonkii khamiista sunnada aad soonto, mise waxaad ula jeeday qallihii lagugu lahaa inaad bixisay ayaad ula jeeday? Ahlucilmiga marka waxay niyadu waa inay soocan tahay. Marka lacag baad bixinaysaa, lacagtaasi ma zake kugu waajibtay baad u bixinaysaa, ma sadaqa cadi baad u bixinaysaa? Waa inay iyaduna ay kala cad tahay. Haddii aadan sidaa yeelin, ahlucilmi waxay leeyihin marka waxa weeyaan maxaa la lahay wixii lagugu lahaa kaa dhici maayaan. Marka ahlucilmi marka waxay leeyihiin marka niyadaasi qofka muslimkaa marka haddii uu sidaa uu yeelo oo niyadiisu wax walba ay clear yihiin, wax walba ay cad yihiin, oo haddana uu Ilaahay subxaana wa tacaala daradii u samaynayo, qofku waxa weeyaan adduun iyo aakhiro wanaag buu gaaraya. Marka dadku waxay yidhaahdeen waxa la isku dhaafay oo dadku isku dhaafeen inta badan maaha maxaa la camalka daahirkaa, laakiin waxaa la isku dhaafay waxa weeyaan qalbiga wax ku jira weye. Qofna qalbigiisu waa qolof, wax walba uu samaynayo Ilahay daraadii buu u samaynaya. Ilaa ahlucilmigu yidhahdeen haddii qofku raashin uu cuno oo uu cuno inuu Ilaahay subxaana wa tacala daacadiisa uu ugu gargaarsado, ajri xasanaad baa loo qoraya. Nina waa cunay, wax ajiroo loo qorayo male. Qof baa seexday, markuu seexanaya wuxuu u seexday inuu xoogaa hurdo si uu salaada iyo daacada ugu xoogeysto. Ahlucilmi waxay yidhaahdeen ajri xasanaad baa loo qoraya. Nina waa hurdayo, ajirkiisii wax maxaa la wax ajira looma qorin. Marka waxay yidhahdeen camalka xadiis xataa soo aroortay, qofkii hamiya inuu wanaag sameeyo laakiin aan samaynin, hal xasanaa loo qoraya. Subxana Allah, niyada wanaageeda waxa ay leedahay bal fiiri. Haddii camalkii uu sameeyana 10 baa loo qorayaa ilaa 700 laga gaaro inta awoodiisa iyo maxaa lalahay niyadiisu ay la eg tahay. Haddii uu xumaati hamiyo laakiin uusan samaynin, xasanaad baa loo qoraya. Haddii xumaatidii uu sameeyana hal sayi keliya ayaa loo qoraya. Subxaan Allah. Marka waad ujeedaa marka niyadu markay fiicnaato. Walidaalika ahlucilmi markay yidhahdeen Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaahu ummadan kagama uusan horumarin salaad fara badan, sax, nin ahlu salaad buu ahaa, soom fara badan, nacam, ahlu soom buu ahaa, laakiin wuxuu kaga hormaray maa waqara fii qalbihi, qalbigiisii waxa ku sugnaaday oo iimaan Allah ah iyo Rasulka alay slam la garab istaago, diintu ay xaqiiqa iyo dhab ay ka tahay, niyad saalixa oo Ilaahay daraadiisa iyo qiyaamo keliya uu Ilaahay mooyo cid kale uusan waxba kaga doonayn ayaa ummadda uu kaga hormaray bay ahlucilmigu ay leeyihiin. Marka xadiidkan marka inama alacmaalu binniyaat annagoo dhan weyna khusaysaa, qof ka baxsan kara male, qof weyn ama qof yar, qof waayeela, qof aan ahayn, qof culimaa, qof jaahila, qof walba oo annaga naga mida waxaa waajib ku ah in aan baarno niyadeena. Warniyahow, camalka kan ma Ilaahay daraaddii baad ula jeedaa mise dan kaletaad ka leedahay? Walidalika Nabiga alai salatu wasalaam waa nooga digay riyada iyo sumcada, qofku inuu u sameeyo camalkiisa riyaan linnaasi, ama uu sameeyo dadku inay ku arkaan, inuu sameeyo show off, dadku ha ku maqleen. Nabi alai salatu wasalaam waa uu ka digay, waxaana uu ku sheegay inay tahay shirkul asqar. Maxaa lahay suban calayhi salaatu wasalaam uu kaga digay. Marka maxaa lalahay xataa Ilaahi subxana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaasi walaa yuuminu billahi walaa bilyawmi alaakhiri. Subxaana Allah, ri'aa annaas inuu bixiyo, hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun.
Daa'iman wa abadan inuu sameeyo ha lagu arko daraaddeeda. Marka waxa weeyaan waa wax aada iyo aada muhiim u ah, waa wax aada iyo aada u qiimo badan in qof walba oo naga mida oo niyadiisii uu ilaaliyo, oo acmaasheena Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya aan ula jeedno, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo wax kaga doonayno, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligelinayno, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dalbayno, oo aanan ibni aadam wuxuu doono ha noqdee, ha weynaado ha yaraadee, aanan wax dana aan ka gelin, oo aan rabno inaan raaligelino Allah subxaanahu wa tacaala. Ibni aadamku marka waxa weyaan haddii aan Ilaahay subxana wa taala raaligelino, ibni aadamkan Ilahay baa subxaanahu wa tacaala noo soo sabaya. Walidaalika waa tii shaacirku ahaa: walaytaka taxlu walxayaatu mariiratun, walaytaka tardaa walanaamu gidaabun, walayta aladii baynii wabaynaka caamirun wabaynii wabayna alcaalamiina kharaabun, idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun wakulu maa fawqa aturaabi turaabu. Ilah xiriirka anida naga dhexeeya muu qurux yeesho nolosh maxaan lahay, Ilahay xiriirka anida naga dhexeeya muu buuxsanaado, Ilaah maad aduu iga raali noqotid, ibni aadamka dooreba ha xanaaqaane. Haddii Ilaahay xaggaada jacaylka aan kuu qabo, Ilahay wanaaga aad ii qabto, qofku Ilahay subxana watacaala jeclaada, Allah subxana wataala jeclaada, falkullu hayinun wa kullu maa fawqa turaabi turaabun. Wuxuu leeyahay wax dhulka ku socda kulli caraa laga sameeyey asalkood, Nabiy llahi Aadam car dhoobaa laga sameeyey. Marka wuxuu yidhi haddii qofku markuu isku raali isku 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 dayo inuu ibni aadam raaligeliyo, waxuu la mid yahay inuu dhooba raaligelinayo. Weliba ma raaligelin kartid, laakiin inaad Rabbi la raaligeliyo waa wax aad iyo aad u sahlan. Marka ikhwaani, xadiidka nabigeena alai salatu wasalaam Bukhaari Muslim ay soo saareen. Amiir almuminiin Cumar Khadaab radi allahu canhu salam ka warinay uu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku xiran yihiin maniyada, qof walbana wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih, qofka hijradiisu ahaatay Alla iyo rasuulkiisa, hijradiisa waxay ahaatay Alla iyo rasuulkiisa. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha, ninkii usoo safray ee u dhaqaaqay ee u hijrooday inuu maxaa adduunye helo, oo imra'atin yankixuhaa, ama haweeney xaas naag inuu guursado, fa hijratu ilaa maa haajara ilay, wuxuu niyeystay ayuu leeyahay. Walidalika nabiga alai salatu wasalam xadiidkii waa tii ula maalinta qiyaamo Ilahay addoomankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum, addoomankaygiyo camalkiini wi annaga waa idiin qornay oo keliya. Faman wajadaha khayran, faman wajada khayran falyaxmad illah, ninkii wanaag hela Ilahay u mahad celiyo. Waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ilaa nafsah, qofkii maxaa la wax kala waaya naftiisa mooye cid kale usan dagaalin. Marka waxa weeyaan, marka waxaad ujeedaa marka in niyadu inaan wanaajino ay aada iyo aada u qiimo man tahay. Jazaakum Allahu khayran. Intaan xalqada labaad ka kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.